Waa soo codeeyey muddo 3 saac oo aan saf ku jiray. Abaari 6dan soo galay, hadda waxaan ka soo baxay 9kii xoogaa. Marka inaan soo codeeyeyna astaanteeda qadaasaa muujinaysa calaamadii ugu dambeysay oo qofka markuu codbixiyaha ah kaarkana in laga jebiyo, kadibna farta qad loo mariyo. Marka si nabadeena saaka noogu dhammaatay, kumanaan shacab ah oo degmadan ka codiyaan qayb ka nahayn. Marka Ilaahay caysi ku jirto guul ah ayuu saaka noogu soo dhameeyey. Runtii waa guul weyn oo taariikhiya, waa maalin weyn, waa maalin dunidoo dhan ay daawanayso doorashooyinka golaha deegaanka ee caasimadda ka socoto. Runtii sida ilaa hadda xogta aan ku hayna, si habsami leh u socotaa dhammaan seejooyinka degmooyinka gobolka Banaadir. Marka saaka dareenkeenu waa fiican yahay. Dareenkeena saaka wuxuu la mid yahay dareenka boqolaalka kun ee saaka caasimadda ka codeynaya. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga doorashada oo runtii shaqo aad u badan qabtay, ayadoo markii u horreysay ee doorashadan laga qabanaya caasimadda ay tahay. Waxay muujiyeen khibrad iyo dadaal aad u tiro badan. Waxaan kaloon la iloobi karin oo aan u mahad celinaynaa hay-adaha booliska oo runtii suurtogeliyey nabadgelyada saaka ee boqolaalka kun ay ku codeynayaan ee caasimadda. Saakay cid aan ahayn hay-adaha amniga gacanta ama dhaqdhaqaaqa ma socodsiin karto cid kastoo codeynaysa. Marka si nabad noogu dhammaatay, inta dhimanna waxaan rajaynaynaa ilaa intay soo xirmayso goobaha codbixinta ee abbaare 6da galabnimo inay si nabad iyo guula noogu dhammaato.
Wargelin muhiima: waxaa markii afraad imaanaya isbitaalka taqusiga ah Muqdisho 4ta Janaayo 2026 Doctor Sanjib Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya, kuna takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha. Haddii aad dhibaatoonayso xanuunada kala goysada, tani waa fursadaada adigoon u hayaabin dalka dibaddiisa. Soo booqo isbitaalka. Isdiiwaangelintu way socotaa. Isbitaalku waxaa ku yaallaa degmada Yaaqshiid Towfiiq, ex telefishinkii hore.